Ka hadlayaa waxa weeyaan sixir bararka furunka lagu sameeyey aad iyo aad buu noo cusleeyey. Dadku waxa weeyaan danyaray u badan yihiin, wax dan haystaa wuu ku yaryahay. Waxa weeyaan dadkii danyaraha ahaa ee xabadda furunka ee moofadaa siisanaya 1000-ka shilin 1500 baa laga dhigay, kii kalena 3000 baa laga dhigay. Yaa awoodaya? Waxa jirta hooyo toddoba ciyaala haysata, waxaa jirta hooyo toddoba ciyaala haysata oo aanan heli karin furunkaas 1500 laga dhigay. Awal hadduu 1000 yahayna iibsan karaysay, suuq joogna ahayd oo cadceeddaa u maraysay, oo haddii ay 20,000 hesho isku yar dhadhajisanaysay, laakiin maanta waxba uma gaadhayaan. Waxaan leehay hadday culummo tahay iyo hadday awqaal tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday dadnimada inagu jirto tahayba, in furunkaas sidaa laga daayo oo Ilaahay ka baqaan dadka shirkadaha warshadaha lihi ayaan soo jeedinayaa anigu.
Waxaan leenahay furinka waanu iibsanaa, kolkaan halkan ka tagnaan iibsanaa, ma gaari karno, way nagu qaaliyeeyeen. Kolkol waxaa jirta maaragtay hanlaxooxduba hanaan haysanoo maaragtay handee furinka hanka oon xabadda xooga shalay oo kale hadhahan soo qaadano.
Magacayga Khadre Axmed Rooble ah, gobolka Awdal, gobolka Awdal degan. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa dowladda, xukuumadda iyo maxay ahayd maayirka magaalada, masaakiintii sixir barar, iyadoo markii hore laga cabanayey maxay ahayd shidaalkii, maxay ahayd raashinkii hawada ka baxay, ayaa iminkana masaakiintii danyartii roodhidii qaali laga dhigay. 3000 oo shilin baa xabadii roodhidii laga dhigay. Marka waxaan u sheegayaa wixii ay khusayso inaad si deg dega tallaabo sharciga laga qaado sixir bararka gobolka Awdal ka taagan, ku degmo iyo ku federaalba. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, yaa dukaanadii yararaayee naqnaqnaayee soo korayey, bajaajadii yaraa naqnaqnaayee soo korayey, sixir bajaajadii ma shaqaynayaan, shidaalkii hawada lagaga saaray, roodhidii hawada lagaga saaray. Sixir bararka gobolka Awdal, cagaftiina sixir barar baad noogu darteen. Waddooyinkii aad maxay hayday, waddooyinkii dadka masaakiinta dhulkoogii laga maray, iminkana sixir barar baad dadkii ugu darteen. Si deg dega masaakiinta ugu soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa walaal maanta furunkan halkan nagu maray 3000 oo shilin. Diyaar umani, anaku danyar baa nahay. Waxaan ku shaqaysanaa qureec baan sameynaa subaxdii. 3000 oo shilin markay halkaa ay marayso kama jawaabi karno. Laxooxdan dubanina waan ka maaranay baan leenahay, heesaa ha ku maqnaado. Shicibkana in loo daneeyaa wanaagsan. Markaa danyarada hoos ha loo eego.
Magaalada Boorame ee la qaaleeyay 3000 la nagaga dhigay. Dadku waa iska wada danyaroo dee furunkan ma iibsan karaane, in la naga jabiyo magaalada dadka dowladda ka ee dee dowladda joogta inay naga jabiyaan baan doonaynaa. Dukaanadii magaaladuna furunkii way joojiyeen. Markay joojiyeen dee waxa loo iibiyaaba miyuu jirtaa kolkaa dee.
Asalaamu calaykum. Waxaan maxay daqiiqdii, kiiloogii daqiiqdii iyo xabadii furunkii baa isku qiimo ah. Marka waxaan u baahannahay inaana laga jabiyo oo sideedii hore nalagu soo celiyo ayaan dalka ka dalbanaynaa.
Inaha waan salaamaynaa, inamada yada sharafta badanna waan salaamaynaa. Waxaan ka cabanaynaa sixir barar. Annagoo kaaryoona riixanaynoo risiqadayna ayay wax walba nagu sixir barariyeen. Waxaan gaadhnoon goosannaan laana, gaajaana laynaysa, waana kaa.
Kaa nagu qaaliyoobay. Shicib baan nahay, dadku isku wadaa tamar maaha. Nin walba qaaranan helayn baaba jirta, maxaanku dhahayay, lacagtaa la duldhigay. Marka waxa weeyaan inaa maxaanku dhahayay laga noqdo furunkaasi, qiimihiisii hore lagu celiyo oy dawladdu wax ka qabataan rabnaa. Annagu shicib baan nahay, qiimaha jaban bay annaga wax noogu jiraanoo shilinkayga kolba halkuu gaadho aan wax ku iibsanayno. Marka waa inay dawladdu wax ka qabato.
Walaalayaal, dadku waa masaakiin, waa danyar, waa muruqmaal, wax laga shaqeeya ma jirto. Baahitii ugu weynayd baa jirta. Gobollada way isdhaaman, annaga gobolkeennana joognaana sibuu u rafaadsan yahayba. Waxaan odhan lahaa cid kastoo ay saamayn ku hays, maxaan idhahdaayey, dee mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay ganacsatada, wasiirka, maxaan idhahdaayey, wasiirka inuu laga hadlo oo la yidhaahdo, maxaan idhahday, dee waxani wax soconaya ma wax la xadidi kara weeyaan. Laakiin dee haddaanay cidibahayna u soo jeedin baa taasi mashaakil ay noqonaysaa.
Inay nagu qaaliyeeyaan ma anagu dumarkii suuqa joogay baa nahay. Nuska eer baan iska iibsan, xabad eer 1000 shilin baan siisanayno, afka shaan ku cabayno oo suuqii iska fadhiyaa, wax la kala socdaa ma jiro. Waddankeenna waad ogtihiin inaan dekad lahayn, inana wax soo saar jirin, inaan shaqa jirin. Marka waxa weeyaan annaga dee haddii ayna ku biireen iyagu ha sheegtaan, laakiin haddayna waxba ku biirin annaga kunkii ha noogu daayaan.